Madasha ay ku midaysan yihiin xisbiyada Soomaaliya ayaa ka soo saaray war-saxaafadeed khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamul goboleedka Galmudug. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen madashu waxa ay ku yidhaahdeen: Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii ugu dambeeyey si dhow ula socdeen xaaladda murugsan ee ka taagan maamulka Galmudug, taasoo kasoo bilaabantay kala fogeyntii madaxdii wada shaqaynaysay ee maamulkaas dabayaaqadii bishii Juun 2019, qaabkii lagu soo dhisay guddidii farsamada ee maamul dhisidda, hanaankii lagu soo xulay xildhibaanada, cabashooyinkii ka soo baxayey odayaasha dhaqanka ee soo dhisay Galmudug 2015-kii, iyo arrimihii kale ee keenay in doorashooyin isbarbar socda lagu kala qabto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhanka kalena ay murashaxiintii madaxtinimada maamulkaas u tartamayey kuwii ugu cadcaddaa ay ka biyo diideen ka qaybgalka doorashooyinkaas. Madashu waxay si weyn uga walaacsan tahay khilaafka xooggan ee ka aloosan Galmudug ee keenay in Galmudug ay yeelato saddex maamul oo isdiidan, kuwaas oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeelanaysa midnimada dadka reer Galmudug, helidda maamul ay ku midaysan yihiin iyo horumarkii ay ku naalloon lahaayeen baa la yidhi. Madashu waxay aaminsan tahay in nidaamka loo soo dhisay hay-adaha dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada uu ku cad yahay dastuurka dalka iyo kan dowlad goboleedyada, ayna tahay wax laga xumaado in madaxda dowladda federaalku iyagoo baalmaraya hanaankii dastuurka dalku tilmaamayey ay gebi ahaanba si sharci darro ah ula wareegeen dhismaha maamulka Galmudug, iyagoo aan waxba xeerinayninna ay ku takrifaleen bay yidhaahdeen madashu, ayna maroorsadeen awooddii, taasoo sababtay bay yidhaahdeen madashu in saddex maamul ay Galmudug hal mar ka wada dhismaan. Madasha ayaa sheegtay in mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ah, waxaana ay soo jeediyeen qodobadan hoos ku xusan. 1, in gebi ahaanba madaxda dowladda federaalku ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan hanaanka maamul dhisidda Galmudug, taasoo ay ka leeyihiin gaadhista dane siyaasadeed oo gaar ah ayay madashu xustay, joojiyaanna wax allaale wixii xaaladda halkaas ka taagan uga sii dari kara. 2, in khilaafaadka siyaasadeed ee xawliga ku socda aysan keenin gacanka hadal uu ku daato dhiigga dadka reer Galmudug, ciidamada qarankuna aysan ku lug yeelan muranka siyaasadeed ee siyaasiyiinta u dhexeeya, ayna ka shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada. 3, saamileyda siyaasadda Galmudug ee kala sheeganaya maamulada kala duwan iyo musharaxiinta danaynaya xilalka madaxtinimada waxaanu iyagana ugu baaqaynaa baa la yidhi inay xaaladda dejiyaan, isuguna yimaadaan miiska wadahadalka, iyagoo si nabadgelyo ah ku xasilinaya arrimahooda, kana heshiinayaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo ka shaqaysa danaha reer Galmudug. 4, waxgaradka iyo shacabka Galmudug waxaan xusuusinaynaa bay madashu tidhi in waajibaadka koowaad ee badbaadinta Galmudug iyo isu dhoweynta dhinacyada kala duwan uu iyagana xil ka saaran yahay. 5, waxaan uga digaynaa ciidamada ajaanibka ah ee deegaanadaas ku sugan inayna aqbalin in loo adeegsado khilaafka siyaasadeed ee halkaas ka jira, ayna ka fogaadaan in dhinacyada ishaya mid ka mid ah ay la saftaan sidii ka dhacday Baydhabo amaba Kismaayo. 6, waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay ka baxdo xaaladda aamusnaanta ah ee la xidhiidha waxa ka dhacaya Galmudug, ayna qaataan doorkooda dhexdhexaadineed iyo isu soo dhoweynta dhinacyada kala duwan iyo saamileyda siyaasadda Galmudug isku haya, ayaa ugu dambeyntii lagu yidhi war-saxaafadeedka madasha. Beryihii ugu dambeeyey Galmudug waxaa ka taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya hanaanka loo qabanayo doorashooyinka madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo la filaya inay dhowaan halkaas ka dhacaan. Khilaafaad kala duwan ayaa ka dhashay, iyadoona qaar ka mid a musharaxiinta maamulkaas u tartamaya dhinaca madaxtinimadu ay ka biyo diideen hanaanka loo qabanayo doorashadaasi. Khalid Aliili, Sahan TV.